Golaha Dhaqaalaha Qaranka uu hogaaminayo agaasimaha guud ee golaha ahna la taliyaha dhanka dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Aadan Hoosow ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay shir wadatashi oo ku saabsanaa hiigsiga qaran jirka 2060-ka ay kula yeesheen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Shirkani ayaa waxaa lagu falanqeynayay sidii loo dardargelin lahaa dib u kabashada dhaqaalaha qaranka, iyadoona goluhu ay soo bandhigeen qorshayaasha lagu maareynayo deyn cafinta. Nimco Axmed Maxamuud oo ah xubin ka tirsan Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa ka warbixisay shirarkii ay la yeesheen agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka.
Labadoodaba, labada tiimba, waxaanu kala kulannay hiigsiga 2020 iyo lixdanka, 2060-ka Soomaaliyada aan rabna see u ekaanaysaa. Sidaa darteed ayaanu, maxaan ku idhaahdayeen, barnaamijkani waa, maxaa la yidhaahdaa, la tashi lala sameynayay dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ahayd dowlad goboleedkii saddexaad oo aanu soo booqanay oo guddiga dhaqaalaha qaranku ay soo booqdeen. Subaxnimadii hore saaka waxaa maaragtay barnaamijkeedu uu ahaa dowladda iyo specially gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirada. Galabtay waxay ahayd civil society-ga. Caawo waxa weeye agaasimayaasha guud oo aad iyo aad aan u lafa gurnay, u falaanqaynay Soomaaliyadan aan rabno 2060-ka siday u ekaanayso. Meelo badan aan dul istaagnay, inputkoodii iyo talabixintoodiina aanu xambaarnay, kuwayagiina ay dhegaysteen, iyo sidii maaragta aan islahayn waa u ekaanaysaa Soomaaliyada aan rabnaa, Soomaaliya barwaaqaysan 2060-ka. Waxaan rabnaa Soomaaliya ah gaartay middle income country ama wadan, maxaan ku iraahdayeen, dhaqaalihiisu wadamada dhaqaalaha soo koraya uu ku jiro. Hadda annaga waxaan nahay wadamada dhaqaalahoodu aadka u hooseeyo, laakiin wadamada dhaqaalihiisu dhexdhexaadka uu ku jiro ayaanu at least rabnaa inaan 37-daas sano gaarsiino. Tubihii iyo qaabkii iyo wejigii iyo noocaan ku gaarsiin lahayna tiimka waan usoo bandhignay. Maalmahan way soconaysaa, bishan xigta hadduu Ilaahay idmo gobollada kale waan tegi doonaa dalka sidoo kale, annagoo oo kulli la wada tashanayna, waayo waxaan u samaynaynaa barnaamijkan consultationka in la helo vision amase hiigsi la wada leeyahay. Sidaa darteed, maxaan ku iraahdayeen, dowlad goboleedyada ay noqdaan xubnaha ugu muhiimsan oo aasaaska ugu koobaad wax ku yeeshay phase-kan. Markuu dhammaado phase-ka koobaad oo ahaa wadatashiga, phase-ka labaad oo ah daraasaadka iyaguna sidoo kale la tashi aan gelinayno. Markaan la tashiga gelino, validationka u gudubno, kadibna aan sii wadayno oo aan gaarsiinayno ilaa iyo visionkii laga qorayay.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.